Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaynu muuqaalkan ku wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xalqadii labaad ama qeybtii labaad ee kooraskii lagu baranayay xirfadda digital marketingka. Waxaa, saaxiibayaal, aynu bilownay kooras lagu baranayo xirfadda digital marketingka bishii barakeysneyd ee Ramadaan oo dhammaatay maalmo ka hor. Waxaan, saaxiibayaal, kooraskan lagu baranayo xirfaddan ugu talagalnay markii aynu bilaabeynay in aynu ku koobno inta lagu jiray bisha barakeysneyd ee Ramadaan, balse inooma aysan suuragelin kooraska oo dhammaystiran in aynu bishaas ku koobno sababo dhowraba awgood, oo ay ka mid tahay, saaxiibayaal, in aan waday diyaarinta ama samaynta koorsooyin kale oo aynu ku bixin doono iyagana website-keena sida koorsooyinka kale aynugu bixino. Haddaba saaxiibayaal, maadaama bishii barakeysnayd ayna dhaaftay ee Ramadaan, kooraskaas ma joojin doono ee waa aynu sii wadi doonaa ilaa inta aynu ka dhammayno. Balse sida aan idiin sheegay, saaxiibayaal, muuqaalkankii ka horreeyey ama casharkankii ka horreeyey ee kooraskaas aynu ka sameynay, waxaan idiin tilmaamay kooraskaas inaynu soo koobi doono oo ku koobi doono keliyaata afar ama shan ama lix muuqaal. Sababtuna ay tahay in kooraska aynu idiin koobno oo lixdaa muuqaal oo keliyata ah ku barataan xirfadaas marketingka ama digital marketingka. Sidoo kalena aysan, saaxiibayaal, inooga khalkhalin muuqaaladii hore ee technologyga ahaa ee aanu channelkan ku wadaagi jirnay, oo haddii ay jiraan asxaab inagu xidhan ama arday inagu xidhan oo aan danaynin fanniga digital marketingku, aysan u moodin channelku inuu dhankaa u leexday. Marka waxaynu soo gelin doonaa maalmaha soo socda inta ka hadhay xirfadda digital marketingka, inagoo dhex wadi doona muuqaaladii kale ee aynu hore channelka ugu wadaagi jirnay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa qeybtii labaad ee kooraskaas aynu ka sameynay ama muuqaalkii labaad ee kooraska aynu ka sameynay. Casharkana waxaynu ku baran doonaa mowduuc la yidhaahdo content marketing. Content marketing waxa uu yahay iyo wax walba waxaynu ugu tegi doonaa dhanka dambe, oo computerka waa dhankan dabadeena yaalla, waynu isla aadi doonaa. Balse inta aynaan computerka aadin, waxaan muuqaalkan, saaxiibayaal, dhexdiisa ku tilmaami doonaa linkiyo iyo sidoo kale waxyaabo resources oo dheeraada oo aad raaci doontaan. Haddaba waxyaabahan muuqaalkan kula wadaagayo ee linkiyada ama hadday faylal jiri doonaanba, waxaan soo gelin doonaa Telegram channelkeena. Marka Telegram channelkeenuna waxaan ku wadaagnaa faylasha aynu wadaagno oo dhan iyo waxay warbixina. Linkigiis waxuu yaallaa qeybta hoose, halkaas riix, kadibna faylasha ama linkiyada haddaan tilmaamo halkaas kasoo eg. Sidoo kalena Telegram channelkeena ku biir si wixii dambe aynu halka ugu wadaagnana aad u aragto. Sidoo kale qaar ka mida linkiyada aan tilmaami doono, haddii ay jiraan muuqaalo aan hore ugu sameynay, iyaga waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkan qeybtiisa hoose. Haddaba wax allaale waxaan tilmaamo, haddii aad muuqaalka qeybtiisa hoose ka weydo, Telegram channelkeena ka fiiri. Telegram channelkeenana linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa isagana oo mar walba yaalla muuqaalada qeybteeda hoose. Haddaba waxaan u wareegaynaa dhanka computerka, waxaanaan isla arki doonaa waxa uu yahay content marketingku. Waxa aynu nimay dhanka iyo computerka. Marka halkan waxaa inoo yaala ciwaankeenan ama muuqaalkan xirfadda aynu ku baran doono ciwaankeeda oo ah content marketing. Muuqaalkan waxaynu isticmaali doonaa presentations iyo slides. Slideskana waxaynu ku sharaxi doonaa xirfadda content marketing waxa ay tahay iyo wax kasta oo ku saabsan, iyo sidoo kale sida loogu suuqeeyo ama sida suuqgeyn loo sameeyo adigoo content isticmaalaya. Haddii aanad garanaynin ereyga content wax looga jeedo, dhib male, waad ogaan doontaa contentigu waxuu yahay iyo wax kasta oo ku saabsan. Gadaasha dambe ee muuqaalkan waxaan wadaagi doonaa sida suuqgeyn loo sameeyo iyadoo content la isticmaalayo, inagoo isla arki doona contentiyo hore loo sameeyey iyo sidoo kale sida lagu suuqeeyey wax oo contentiyadaas ayaan wax fara badan ka ogaan doonaa. Haddaba haddii aynu dhankeenan eegno slideska, waxay noo qoran inuu casharkii labaad yahay content marketing. Aynu u gudubnay slideka xiga. Haddaba muuqaalkan koowaad amaba slidekeenan koowaad waxa laynagu yidhi: waa maxay content? Waxaan doonayna inaynu ogaano waxa uu yahay contentigu. Englishta halkan ku qoran idinka ayaa sharaxaya, shaashada idinka muuqanaya akhrinaya, laakiin anigu saan muuqaalka noogu koobo waan idiin sharaxaya oo af Soomaali ahaan ayaan idinku sharaxaya. Haddaba waxaan u imaanaa marka koowaad, waa maxay content? Content waxaa la odhan karaa waa an information amaba xog kasta taas oo lagu qoray ama lagu daabacay meel. Content waxaa noqon karaa isla hadda muuqaalkan aad daawanayso waa content. Sidoo kale content waxaa ah maqaalada iyo artikalada lagu soo qoro websiteyada internetka. Content waxaa ah joornaalada aynu aragno iyo newspaperada, qormooyinka iyo yani postiyada ama qoraalada ku qoran. Sidoo kale content waxaa ah buugaagta xogta ku qoran. Marka ereyga content waxaa loo isticmaalaa xog taas oo lagu qoray meel ama waa meel lagu yani share gareeyey. Meeshaas waxay noqon kartaa meel online ah ama meel digital ah sida social media, Websiteyada iyo wax lamida. Waxaa sidoo kale ay noqon kartaa shay haada oo la taaban karo, sida waraaq inay ku qoran tahay, inay buug ku qoran tahay iyo wax lamida. Haddaba content ereyga la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa shay ka baxsan yani inagu xirfadda aynu ku wadaagayno course-kan oo ah digital marketing. Marka ereyga content waa erey in badan soo jiray, loona isticmaalo xog kasta taas oo ku qoran book, ku qoran website, ku qoran yani xitaa muuqaalkan aad daawanaysa uu yahay, sidoo kale ku qoran shay aan ahayn digital. Haddaba content wuxuu yahay maadaama aynu ogaanay, inaguna aynu wax suuq geynayno oo internetka isticmaalayno, contentiga aynu isticmaali doonaa waxa uu noqon doonaa content digital ah. Marka aan leenahay content marketing, waxaan u jeednaa content ah digital. Marka waxaad odhan kartaa digital content ayaynu inagu isticmaali doonaa. Waxaan kulu tilmaamay oo slide-keena noo sheegayaa waa maxay content. Content waxaan kugu iri waa xog kasta ama information kasta taas oo ku qoran ama lagu shaaciyey meel. Meeshaas waxay noqon kartaa sida meel social media ka mid ah, website bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa telefoonkaaga ay ku qornaan kartaa. Balse waxaan sheegnay contentigu sidoo kale inuu yahay shay ka madax bannaan digitalka, oo buugaagta xogta ku qoran aad odhan karto waa content, waraaqaha qoraalka ku qoran aad odhan karto content, newspaperka iyo joornaalada qoraalada ku qoran aad odhan karto content. Haddaba maadaama inagu aynu baranayno digital marketing, waxaan u jeednaa ee isticmaali doonaa ee rabnaa waxa weeye waa digital content, waa content kasta ama information kasta kaasoo u qoran qaab digital ah. Haddaba maadaama aan oganay content waxa uu yahay, slide-ka hoose haddaynu degno, waxaa la isbarbar dhigayaa waxa uu yahay digital content iyo content. Waxaan kugu uri content waa xog kasta taas oo lagu qoray meel ama lagu daabacay. Waxay noqon kartaa meeshaasi meel ama wuxuu noqon karaa qaabkaasi qaabka loo qoray qaab digital ah, sida inay telefoon ku qorantay, in website lagu qoray, in yacni lasoo geliyey websiteyada sida muuqaalkan oo kale iyo wax lamida. Balse digital content haddii lagu yidhaahdo, waa content kaasoo u diyaarsan qaab digital ah. Haddaba contentigu markuu digital yahay, waxa uu noqon karaa un saddex. Saddexdaas ayay dhammaan waxyaabaha kale soo hoosgelayaan. Marka koowaad wuxuu noqon karaa muuqaal. Muuqaal maxaa soo hoosgelaya? Sida muuqaal sida kan aad hadda maqla daawanayso, anigu aan kuu muuqanayo, codkayguna kusoo gaadhayo. Sidoo kale waxaa muuqaalka ku dhow dhow podcast, ama sidoo kale inaad maqlayso laakiin aanad i arkayn. Qaabka saddexaad waxa weeye waa sawir, in yacni contentigii loo gudbiyo qaab sawir ah oo shaygii la sheegayey uu sawir gudihiisa ka muuqanayo, yacni sawirkuna waa digital. Qaabka afraad waxa weeye waa qoraal. Marka afartaas ayuunbay noqdaan digital content. Hadduu yahay podcast, hadduu yahay book PDF ah, hadduu yahay presentation, any other thing, kuwaasunbuu soo hoosgelaya. PDF-ka, buugaagta, yani e-bookska ah, waxyaabahaasuna waxay soo hoosgelayaan qeybta qoraalada ama yani textiga. Muuqaalada iyo yani podcastiga, waxyaabahaas oo dhan waxay soo hoosgelayaan un wixii video ah ama aad maqlayso ama aad arkayso, sidoo kale maqlayso ama aad eegeyso. Marka saddexdaa nooc ama afartaa nooc ayaa uu noqon karaa digital content. Innaguna waxaanu sheegayno ee u soconno ee aynu casharkan ku baranaynaa waa sida alaab loo suuq geeyo iyadoo la isticmaalayo digital content. Marka digital content marketing ama content marketing weeye waxaynu soconnaa. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Wixii su-aalaha qaybta hoose inagula wadaaga. Haddaba slidekan wuxuu sharaxayaa content marketing waxa uu yahay. Haddaba maadaama aynu imika sheegnay digital content inaynu soconno, maxaynu u isticmaalaynaa ama digital contentiga maxaynu ugu baahannahay aynu su-aasha aynu isweydiinaynaa ay tahay. Waxaynu gudbi doonaa marka yani sababta aynu isticmaalayno digital content. Haddaba halkan markaan marayo, haddii aanad soo daawan muuqaalkii hore ee aan ka sameynay xirfadda digital marketingka, waxaa suuragala ama aan rajeynayaa in waxyaabo badan oo aan sharaxi doono halkan aad hore u fahmi weydo. Haddaba haddii aad muuqaalkeena hore soo daawatay, wax badan oo sharxi doono waad fahmi. Hadday kugu adkaato oo aad fahmi weydo, muuqaalkaa hore ku noqo, linkigiisa waxaa soo dhigi doonaa qaybta hoose. Sidoo kale haddaad YouTube channelkeena gasho, qaybta playlistiga, waxaad heli doontaa playlist ay ku taalo digital marketing. Kadib playlistigaas ayaad casharka hore ka helaysaa. Iyo sidoo kale haddii aynu casharo dambe aynu ka sameynayba ay jiraan, casharada course-kan oo dhan halkaas ayaad ka helaysaa. Aynu kusoo noqon haddaba, yani maxaynu ugu baahanay inaynu inagoo content isticmaalayna ama maxaynu u baahannahay inaynu content marketing samayno? Haddaba content marketing waxa weeye marka companigu uu doonayo, yani company uu doonayo inuu marketing sameeyo, companigu qaabka uu ula hadlayo dadka uu doonayo inay macaamiisha u noqdaan ama dadka uu doonayo inuu adeegyadiisa ay iibsadaan ama sidoo kale yani Adeegyadiisa ama productyadiisa ama alaabooyinkiisa ay iibsadaan. Qaabka uu kula hadla ayaa la yidhaahdaa content marka digital marketingka la joogo. Hadduu companigu doonayo inuu qiimo dhimis sameeyo, waa inuu maqaal kusoo qoro websitekiisa ama barihiisa bulshada. Maqaalkaasi content ayuu noqon karaa. Marka content waxaa la yidhahdaa marka koowaadba waa qaabka uu ula hadla ganacsigu yani dadka target audiencekiisa ama dadka uu doonayo yani mushkilad ama problem ay qabaan in alaabtiisa ama adeega uu bixinaya uu u awdo oo yani ay ka faa'iidaystaan. Haddaba contentigu waxa uu muhiim u yahay dhowr qaab. Marka koowaad, contentigu sida halka inooga muuqanaysa waxa uu siyaadiyaa awarenesska amaba dadku inay ogaadaan yani companigaas. Iminka haddii aad Google-ka gasho oo aad u baahantay inaad masale baadho, markaad masaladii ku qorto Google-ka, waxaa kuu soo baxa websiteyo. Linkiga u sarreeya ayaa furtaa. Haddaba markaad shay aad baadhayso aad ka hesho ama websiteka linkiga koowaad aad furto, marka koowaad maxaad ogaatay? Yacni maqaalkaas ciddii soo qortay ama websitekaas. Haddaba contentigu marka koowaad shayga ugu muhiimsan ee loo sameeyo suuqgeyn content ahi waxa weeye waa in la siyaadiyo yacni ogaalka kambaniga. Waa inay kambaniga ogaadaan dad fara badan oo ah dadka uu u arko inay yihiin macaamiisha uu bartilmaameedsanayo ama macaamiisha uu doonayo baahidooda inuu awdo. Hadduu kambanigu adeeg bixinayo, hadduu alaab iibinayo iyo xitaa hadduu yahay kambanigu kambani aan yani non profit oo aan faa'iido doon ahayn ee dadka wax la wadaagaya, marka uu content qoro, contentigaas wuxuu noqon karaa sida maqaal post yar oo uu kusoo qoray Facebooka. Postigaas waxay gaadhaysaa dad tiro badan. Dadkaasi markii koowaad bay noqonaysaa. Haddii yani way jiri karaan qaar hore u yaqaanay, laakiin kulleyba postiga soo qoray dadka qaar bay markii u horreysay noqonaysaa ee ay baranayaan ama ay arkayaan kambanigaas iyo wuxuu soo qoray. Haddaba marka koowaad sababta content loo qoraa waxa weeye waa inuu dad gaadho. Tusaale oo kale aan ku siinayaa, haddii yani page uu leeyahay kambanigu, pageka markuu kambanigu wax soo dhigo, markasta hadduu pagekaas yahay Facebooka, Facebook waxa uu tusaa dad cusub. Haddaba suu dadka u tusayo, kambaniga waxaa kusoo xidhmiyay pagekiisa dad fara badan oo kambanigan adeega uu bixinayo ama alaabta uu iibinayo ama kambanigan shayga uu bixinayo ay yihiin yani shay ay xiiseeyaan amaba ay rabaan. Haddaba marka koowaad content, maadaama kula wadaagay inuu yahay waxyaabahaas digital mediaha ah, markastoo kambanigu wax soo qoro yani waxay tahay content marketing. Marka content marketing waxuu yahay horena waan usoo sharaxnay, haddana waxaan rajeynaya inaad fahantay. Content waa shay kasta oo qaab digital ah oo lagu soo qoro internetka. Marka wuxuu noqon karaa blog post, wuxuu noqon karaa muuqaal sida kana iyo shaygaas. Haddaba sababta kambaniyadu ay u sameeyaan amaba yani ay tahay in loo sameeyo content marketingka ee content marketingku muhiimka u yahay waxa weeye waa inuu siyaadinayo brand awareness, in la barto kambaniga ama goobta soo qoraysa yani contentiga. Contentiguna wuxuu noqon karaa maqaal lagu soo qoray website, wuxuu noqon karaa muuqaal lasoo geliyay YouTube, wuxuu noqon karaa qoraal lasoo dhigay Facebook page, sidoo kale wax lamid ah ayuu noqon karaa. Haddaba faa'iidada labaad ee content marketingku leeyahay waxa weeye content marketingku waxa uu engage gareeyaa amaba sababaa inay yani falcelin ka sameeyaan dadka aad la wadaagayso. Marka aad maqaal soo qorto, maqaalkaas yani dadkii aad ugu talagashay aad la wadaagto, waxaa dhalanaysa inay dadku ka falceliyaan. Falcelintaas waxaa ka mid ah hadduu muuqaal yahay inay daawadaan, haddii uu yahay yani qoraal inay akhriyaan, commenti ka bixiyaan, like gareeyaan, share gareeyaan iyo waxyaaba lamid ah. Marka the more aad engage garayso oo ay falcelin ay sameeyaan dadka yani alaabahaaga ama adeegyadaada danaynaya, waa the more ay dadkaasi yani adeegaaga ama waxyaabahaaga xiiseynayaan, ayadoo ku xidhan marba contentiga la wadaagtay dee falcelinta uu keenayo. Haddii wax aad ay ka faa'iideen aad la wadaagto iyo haddii waxaanay faa'iido keenin aad la wadaagto, isku mid ma noqonayaan. Faa'iidada saddexaad ee content marketingku leeyahay waxa weeye waa in aad noqoto qof saameyn ku yeeshay industrygiisa. Tusaale oo kale aan ku siinayaa, YouTube channelkan aad hadda daawanayso waxaanu soo gelinaa maqaalo technology ah. Waxaa jira channelo fara badan oo hadda Soomaaliyeed oo amaba qaar xitaa Soomaali ahayn oo soo geliya muuqaalo. Marka tan waxay u dhigantaa waxa weeye content markaad la wadaagto, contentigaas waxa uu kaa dhigi karaa channelada kale mid kasoo dulmara, mid noqdo channel caadiya. Marka authority waxa weeye yacni industryga amaba majaalka aad ku jirto ee companigaas amaba goobta content marketingka sameynaysa ay ku jirto inuu noqdo mid saameyn leh. Marka markaad content soo qorto, waa the more ay dadku arkayaan contentigaaga, waa the more ay ka falcelinayaan. Marka markaad contentiga soo qorto, saameyn ayaad ku yeelanaysaa dadka aad la wadaagto contentigaas ee target audience-kaaga. Waxaan wadaagnay contentigu waxa uu yahay, Contentigu waxa uu ahaa, saynu soo tilmaamnay, dabcan ma sheegay content, laakiin waan soo dhaafnay content iyo digital content, laakiin waxaan soo tilmaamnay contentigu inuu yahay wax lagu soo qoray blog post, maqaal la soo geliyay website. Sidoo kale wuxuu noqon karaa qoraal lagu soo qoray Facebook, yani page iyo wuxuu doona ha ahaado, muuqaal YouTube la soo geliyey, dhammaantood waa content. Waxaan tilmaanay contentigu inuu siyaadiyo faa'iidooyinka contentiga, in yani marketing contentia ama content marketing in la sameeyo faa'iidooyinkooda inay u horeyso brand awareness, in yani brandkii amaba goobtii content marketingka sameynaysay ay dad badan gaadho oo markii u horeysay ay arkaan. Hadday arkaanna adeegyadeedii arkayaan, wayna baranayaan. Midda labaad, waxaan soo tilmaanay inuu sameeyo content marketingu engagement, inay falcelin sameeyaan dadkii aad la wadaagtay contentiga ee target audience-kaaga ahaa, inay like gareeyaan, share gareeyaan, comment bixiyaan iyo waxyaaba lamida. Sidoo kale ta saddexaad aynu soo tilmaanay waxay ahayd in uu kaa dhigo yani shay saameyn ku leh industrygaaga. Waxaan u gudbi doonaa marka slidekeena afraad. Haddaba slidekeena afraad waxa weeye waa content strategy, sida loo samaysto istaraatiijiyad amaba yani habraac aad samaynayso oo aad ku gaadhiso hadafkaaga content marketingka, amaba aad raacayso marka aad samaynayso suuqgeyn adigoo isticmaalayo digital media files. Haddaba content marketing marka la sameynayo, amaba si halka sare nooga muuqata, content marketing strategy waxa weeye, saan idin soo tilmaamay un, waa habraac aad raacayso marka aad suuqgeyn content aad samaynayso, yani procedureka aad raacayso, sida aad dadka yani bartilmaameedka kuwa. Ereyga bartilmaameed waxaan uga jeedaa dadka yani haddaad adeeg bixinayso, alaab iibinayso ama wax lamida kuwa ah dadka aad yani doonayso inaad uga faa'iideyso adeegyadaada ee baahi ay qaban aad awdeyso. Marka sidaa dadkaas aad ku gaadhsiin lahayd contentigaaga iyo waxyaabahaas weeye, waa habka aad raacayso markaad marketing content aad samaynayso. Haddaba digital marketing strategy marka la sameynayo, marka koowaad waxaa muhiima define your target audience, in aad garanayso dadka aad bartilmaameedsanayso, dadka aad rabto in aad yani alaabtaada, adeegaaga ama shayga aad bixinayso, dadka aad rabto inaad la wadaagto ee aad doonayso inaad gaadhsiiso, yani dadkaas sidii aad ku gaari lahayd weeye. Marka dadka inaad taqaano weeye, yani audience-kaaga waa inaad taqaano. Marka the more aad taqaano yani dadka aad yani alaabtaada ama adeegyadaada khuseeyaan ee ay baahiyahooda awdayaan, waa the more yani marketing kastood samaynayso ay guuleysanayo amaba natiijo yani macquuli kasoo bixi karto. Yani shayga labaad aad ku salaynayso habraacaaga aad samaynayso strategigaaga marketing waxa weeye, ama yani marketing strategigaagu, markaad ogaato marka koowaad target audience-kaaga ama dadka aad yani doonayso baahidooda inaad awdo, markaad waxa weeye inaad samaysato content marketing plan. Content marketing planka waxa weeye waa sidii aad contentiga yani u soo gelin lahayd, waa in yani marketing content marketing plan. Marketing planku waxa weeye, content marketing planku waa erey self explanatory, waxa weeye waa qorshihii aad yani u suuq geyn lahayd ama qorshihii aad contentigaaga u suuq geyn lahayd. Content marketing plankaaga waxaa kamid ah inaad isweydiiso what type of content ama content noocee ah ayay daneeyaan ama xiiseeyaan dadka aad rabto inaad gaadhsiiso contentigaaga. Marka sidoo kale waxaa kamid ah sidee baad contentiga ula wadaagaysaa, yani all of that things. Marka create a content marketing planku waa qeybta ugu badan ama qeybta ugu ballaaran ee aad ku sameynayso analysiska dadka aad la wadaagayso. Markaad ogaatid dadkii aad rabto inaad yani wax u suuqgeyso, waxaad hadda isweydiinaysaa maxay dadkaasi xiiseeyaan. Kadib waxyaabihii baad ururinaysaa. Waxyaabahaas waxay noqonayaan wuxuun adeegyadaada iyo productyadaada la xidhiidha. Kadib waxaad bilaabaysaa waxyaabihii aad ka hadli lahayd inaad baadho content marketing plankaagii. Ta saddexaad waxa weeye choose your content format. Tanina waa very important inaad ogaato formatka ama contentiga aad dadka la wadaagayso ama dadka target audience-kaagu nooca contentiga ah ee ay daneeyaan. Tusaale kale, tan waxay noqon kartaa yani dadka aad bartilmaameedsanaysaa ma dad inta badan muuqaalada daawadaba oo marka wax lala wadaagayo muuqaalada daawada, ma dad baa wax akhriya, waxa weeye waa dad yani sawirada iyo waxyaabaha lamidkaa wax ku fahma. Marka waa inaad taana waa isweydiinaysaa. Taasina waa shay aada important u ah. Tusaalaan ku siinaya, haddii yani goobta kambaniga wax suuq geynaya uu yahay kambani waxbarasho oo qaab online ah duruus ku bixiyo, waxay u badan tahay waxyaabaha uu dadka uu la wadaagi doona inay noqon doonaan muuqaalo, sababtoo ah marka aad dadka muuqaalo la wadaagto, muuqaaladii way daawanayaan, waayo waxaad yani.
Adeega aad bixinaysaa waa waxbarasho, waxa weeye waa digital products. Marka dadku the more muuqaalada daawadaan, wax ka faa'iidaan, waa the more u badantay inay courseska ama waxyaabaha kale aad bixisana ay wax ka faa'iidi doonaan. Taa waxaa lamid a iyaduna noocyada kale. Haddii tusaale kale aad bixiso adeeg, adeegaagaas oo yani uu baahi ay qabaan awdayo, waxaad samayn kartaa in aad la wadaagto baahidooda, yani muuqaalo qayb ka mid a xalinaya. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad qoraale la wadaagto, inaad sawiro kooban oo yani wax badan micnaha bixinaya aad la wadaagto. Marka qaybta saddexaadna waxa weeye waa your content format. Marka taana waxaad ku ogaan kartaa un markaad si fiican u garanayso dadka aad bartilmaameedsanayso, ayaad ogaan kartaa what type of content ay daawadaan. Su-aasheena afraad waxa weeye waa ama tallaabada afraad ee markaad diyaarinayso marketing strategy aad raacaysaa waxa weeye waa establish a content calendar, in aad samayso content calendar. Content calendar waxa weeye markaad ogaatay marka koobaad target audience-kaaga oo cidda yihiin, aad ka fakartay nooca contentiga ah ee aad la wadaagayso. Marka saddexaad waxaad isweydiisay contentigii waad heshay, contentiga ma muuqaal buu noqdaa, ma wuxuu noqdaa sawir? Waad ogaatay. Qaabka afraad waxa weeye contentidii aad diyaarisay in aad qaab calendar u samayso. Tusaale kale, labadii cisho hal muuqaal la wadaag, labadii cisho qoraal, maqaal iyo la wadaag muuqaal, qaab noocaasa. Marka content afraadna waxa weeye establish a content calendar. Marka aad la wadaagayso dadka wax, waa inuu jiro yani qorshe aad hore ugu socoto oo aad raacayso. Marka qaabka afraad waxa weeye waa inaad u samayso waqti, inaad saddexdii cisho hal muuqaal la wadaagto, afartii cisho yani aad la wadaagto hal muuqaal, hal maqaal iyo wax lamid ah. Qaybta shanaad waxa weeye publish a content. Stageka afraad waxa weeye waa inaad haddaba bilowdo inaad contentigii gudbiso. Qaabka lixaad waxa weeye measure the result. Marka aad yacni maqaalada gudbinayso, ama ha noqdaan maqaal maaha, waa contentiga, markaad la wadaagto dadka, stage afraad aad raacaysa waxa weeye waa measure the result, in aad eegto falcelinta ama natiijada kasoo laabatay contentiga aad la wadaagtay. Tani waa very important, sababtoo halkan waxaad ku ogaanaysaa waxa shaqaynaya iyo waxa aan kuu shaqaynayn. Contentiga yani natiijada fiican ka imanayso, contentiga natiijada fiican ka imaanayn. Waxaad ogaan doontaa contentiyada ay danaynayaan ee ay tahay inaad wax badan ka qorto dadka aad bartilmaameedsanayso. Marka taasina waa very important. Qaybta u dambeysa waxa weeye waa make checklist, inaad samaysato list. Listkaas waxau noqonayaa contentiyadii hore aad soo qortay qaar ka mid a oo aad natiijadoodii qoranayso, waxa kuu shaqeeyey, waxa aan kuu shaqeyn. Sidoo kale checklistigaas waxuu noqon karaa waxyaabaha aad tijaabinayso. Tusaale kale, inaad tiraahid waxyaabahaas oo dhan bay dadkan xiiseeyaan, one by one aan u tijaabiyo, dana kii kuu shaqeeya aad qorto, kii aan kuu shaqeyn aad qorato. Marka checklistigu wax kale kaa caawin maayo, waa natiijo ka dhalatay yacni contentiyadii hore aad gudbinaysay oo aad yacni inay saxtay, inay khaldantay, inay shaqaynayso baan uga jeedaa, iyo inaanay shaqaynaynin aad ogaanayso. Marka imika waxyaabahan aan idila wadaagay ee halkan ugu qorani waxa weeye waa tallaabooyinka aad raacayso markaad marketing strategy samaynayso. Cafwan, marketing strategy maaha, laakiin waa content marketing strategy, markaad samaysanayso istaraatiijiyad marketing ama content ah. Content marketingku, digital marketingku waa qeybta u ballaaran, waana qeybta ay soo hoos galaan qaybo badan oo kamid a oo aan casharkeena hore tilmaamay markaan fundamentalka ama sharaxaada guud aan digital marketingka ku sameynaynay, casharada dambane soo socdana aan sharaxi doono. Maadaama contentigu yahay wax kasta oo internetka lasoo dhigo oo content aynu odhan karno, contentigu waa qeybta ugu ballaaran. Marka markaad content marketing strategy samaynayso, qaabkan ayaad raacaysaa. Ugu horreyn inaad ogaato dadka aad bartilmaamadsanayso, iyo ilaa iyo ugu dambeyn markaad tallaabooyinkaas soo raacdo in aad contentiga aad la wadaagayso dadka ay noqdaan qaar aad yacni natiijadooda ku samayso analysis ama lafaguris. Haddaynu recap samayno waxyaabaynu soo tilmaanay, waxaanu soo tilmaanay yani digital contentiga sababta ama digital marketing content sababta loo sameeyo, content marketing sababta loo sameeyo. Waxaan soo aragnay in ahayd brand awareness, in ganacsiga ama goobta sameynaysa marketingku ay meel badan gaadho. Waxaa kamid ahayd engagement, in falcelin ka dhalato, sida in commentiyo, share, in yani postigaagii ama maqaalkii aad soo qortay uu dad badan sii gaadho. Sidoo kale inaynu soo tilmaanay inay kaa dhigto mid yani industryga ama qeybta uu kugu jiro mid yani saameyn ku yeesha. Waxaan soo tilmaanay marka haddaba sidee loo samaystaa marketing strategy ama content marketing strategy, waynu soo sharaxnay. Waxaynu gudbi doonaa imika qaybta u dambeysa, qaybta u dambeysa maaha, cafwan, qaybteena xigta waxa weeye contentigii, inaad hadda ogaato qaybta contentigaaga aad gelinayso.
Waxaa jira meelo fara badan oo contentiga lagu soo qoro. Waxaa kamid ah websiteyada blogga, waxaa kamid ah social mediaha, YouTube baa kamid ah websiteyada, waxaa kamid ah Facebook baa kamid ah, meelahaasoo badan baa kamid ah. Haddaba hadda waxaan doonaya inaan ogaano, yacni halkee ayay tahay ama ay joogaan dadka aad bartilmaameedsanaysa ama halkee ayaad gelinaysaa. Waxaan idin tilmaamay inay jiraan meelo badan oo contentiga lagu qoro. Haddaba meel walba waxaa jirta meelahaas. Waxaa kamid ah social mediaha, waxaa kamid ah websiteyada blogga. Haddaba waxaa jirta qeyb waliba wax ay ku wacan tahay. Tusaale oo kale, websiteyada blogga markaad contentiga soo gelinayso, waxaa jira faa'iidooyin ay dheer yihiin social mediaha. Social mediaha markaad kusoo qorayso maqaalada, waxaa jirta faa'iidooyin ay dheer yihiin ayaguna yani websiteyada blogga. Tusaalaan siinaya, haddii aad soo geliso website maqaal, websitekaasi waxaa laga yaabaa inuu uga fiicnaado dhanka iibka. Haddaad alaab iibinayso, maqaalkaaga ku saabsan yahay alaab la iibsanayo, waxaa laga yaabaa inuu ka fiicnaado social media. Social media inay website-kaaga ayaguna kaga fiicnaadaan baa laga yaabaa. Maqaalka aad soo geliso ama postiga aad soo dhigto inuu noqdo post dad badan gaadhaan oo natiijo fiican oo engagement ka dhalato. Haddaba halkan waxaan doonaya inaan ogaano, yani social mediaha, website-yada, waxaa jira dhammaan maqaalada oo lagu soo qoraa, meel walbana meel ay ku fiican tahay. Waqtigan inagu casharkan samaynayno, guud ahaan bulshadeena haddii aynu eegno, ma jirto meelo badan oo website oo amaba meelo badan oo kamid ah internetka sida website-yada, ma jirto maqaalo badan oo lagu soo qoro. Tanina waa de xaqiiqada waqtigan muuqaalka duubay halkaynu marayno. Haddaad imika internetka wax ka baadho, way yarta inaad aragto maqaalo dad Soomaali ah ay qoreen oo gaar ahaan aqoona, aad bay u koobantay. Marka yani waxa muhiim waxa weeye halkan doonay inaan ka ogaano, marka aad content qorayso, contentigagaasi inuu khuseeyo in social media lagu soo qori karo, in website blog lagu soo qori karo, mid walbana ay jirto faa'iido ay leedahay. Haddaba maadaama aan idiin tilmaamo waqtigan muuqaalkan duubayno, waa suuragal muuqaalkan aad waqti dambe daawanayso oo dee dabcan aanay xaaladdu ahayn xaaladda aan imika joogno, laakiin waqtigeenan way adagtahay inaad xitaa kambaniyada ugu waaweyn aynu leenahay aad aragto iyagoo maqaalo kusoo qoraya badan social media, aan idhaahde websiteyada blogga. Marka waxa aynu waqtigan maraynaa mar inkastoo websiteyada social media ay adduunka o dhan haystaan, haddana aynan inagu wax fara badan websiteyada kusoo qorin. Laakiin waa muhiim inaad ogaato inay jirto meelo badan oo maqaalada lasoo dhigo ama contentiga lasoo dhigo. Contentigu ha noqdo maqaal, video, sawir, any type of digital media ha ahaadee, inay jirto social media wax ku wacan yihiin, websiteyaduna ay wax ku wanaagsan yihiin. Hore ayaynu ku soconaynaa. Haddaba waxaynu kala qaybinaynaa meelaha lagu soo qorayo labo. Waxaynu qaybinaynaa websiteyada blogga iyo social mediaha. Websiteyada bloggahi, amaba haddaan si kale u idhahdo websiteyada contentiga lasoo dhigaa, websiteku marka la joogo digital mediaha ama digital marketingka idhahdee, websiteka waxaa loo yaqaanaa guriga aad ku leedahay internetka. Ganacsi kasta ama goob kasta ama company kasta waxaa jirta xarun ama xafiis uu leeyahay oo ay ugu yimaadaan dadka u baahani ee adeegyadiisa iibsanaya amaba qaadanaya alaabihiisa. Haddaba websiteka waxa uu la mid yahay marka loo eego ganacsiga guriga ama xafiiska uu ku leeyahay internetka. Marka inta badan marka la sheegayo contentiga ama content marketingka, waxaad arkaysaa iyadoo lagu odhanayo kusoo qor website blogga. Balse marka inaga laynoo eego waaqac aynu joogno, course waxaan doonaya inuu noqdo specifically inaga waqtigan halkaynu joogno, ma jirto wax fara badan, ama xitaa haddaad eegto iibka online-ka ah aynu sameynaa, sida aan qiyaasi anigu 95 haddaanu ka badnayn wuxuu ku qiyaas yani ku salaysan yahay aaladaha social mediaha. Way adagta inaad aragto website aynu leenahay oo alaab laga iibsanayo. Even hadduu jiro, waxaa jira page Facebook ama social media bogun ka mid ah oo aynu alaabooyinka ka iibsano. Balse waxaa muhiim inaad ogaato website waxa uu yahay iyo social media waxay yihiin. Aynu hore ugu socon. Haddaba waxaan joognaa content marketing using social media. Haddaba waxaanu imaanaynaa sidee loo content suuqgeyn contentiya loo sameeyaa inagoo isticmaalayna social mediaha. Haddaba waxa weye social mediahu marka la joogo marketinga waa qeyb aada muhiim u ah, waana runtii qeybaha ugu weyn ee laga sameeyo yani marketingka contentiga ah. Haddaba waxaa jira social mediahu dhowr faa'iido oo uu kaga fiican yahay website-yada marka wax lagu market garaynayo. Marka koowaad waxa weeye social mediaha way fududahay oo contentigaagu dad fara badan buu gaadhayaa marka la barbar dhigo website-yada. Website-yada sida keliya ay ku helaan dad soo booqda waa in yani qof intuu yimaado Google uu wax ka raadiyo. Marka aaladaha social media waxay kaga duwan yihiin, yani looma baahna in la raadiyo contentigaagii.
Aaladda Facebook amaba aaladdaad kusoo qorayso ayaa contentigaaga dad badan kuu gaadhsiinaysa. Haddii aad dhaqaalo bixisana oo aad yacni social mediaha marketing ka dhex samayso oo promotion ku samayso, dee markaana contentigaaga dad badan buu gaadhayaa. Marka koowaad, social mediahu waxay uga fiican yihiin waxa weye dad fara badan bay fariintaadu ama contentigaagu gaadhayaa. Marka labaad waxa weeye, social media wuxuu kaga fiican yahay yacni website-yada waa engagement. Markaad maqaal ama contents kusoo qorto Facebookkaaga, markaba waxaa ka dhalanaysa comment, share, like iyo in dad fara badan share gareeyaan, like gareeyaan, comment bixiyaan, faallooyin fiican kaaga soo noqoto. Midda saddexaad waxa weeye ee content social media kaga fiican waxa weeye, social mediaha inta badan waxaa lagu share gareeyaa yacni sawiro fara badan. Website-ka markaad qorayso waa maqaal dheer, wax badan ood qoraysa wuxuu noqonayaa qoraal. Laakiin marka social media la joogo, inta badan dadku ma daneeyaan qoraal dheer in la qoro. Marka in badan waxaad share garayn doontaa waa qoraallo iyo waxyaaba lamida, iyo sidoo kale aan idhaahdee sawiro iyo qoraallo, weliba u badan sawir. Yani haddaad qoraal soo qorto bilaa sawira iyo haddaad sawir iyo qoraal israaciso, waxaa fiican sawirka iyo qoraalka. Sawirkuna inta badan waxaa jira wax fara badan oo aad qori lahayd oo isagu keliyaata bixiyo. Marka social media taana waa ay kaga fiican yihiin yani muxuu ahaa social website-yada. Sidoo kale social media waxay kaga fiican yihiin website-yada waxa weeye, social mediaha inta badan dadku website-yada waxay usoo galaan yani inay shay baadhaan, laakiin social mediaha qofkii wuxuu usoo geli karaa almost weyn wada isticmaalaa oo de inayn wax baadhna ayaynu ugu talagalnay. Marka inaynan wax u baadhina aynu de iska daawano oo waqti iskaga bixino aaladahan ayaynu ugu talagalnay. Marka la eego social mediaha, waxyaabahaad qoraysaa dad badan bay gaarayaan, falcelin bay yeelanayaan. Laakiin website-ka wuxuu kaga fiican yahay isagu social media waxa weeye, website-ka dadka kuu imaanaya waa dad yacni danaynaya adeegaaga ama raba, waa target. Tusaale kale, Google-ka marka qof wax ka raadiya, haddii website-kaaga usoo baxo, waxay la macno tahay shaygii aad adigu bixinaysay ayuu qofkani si toosa u doonayaa. Marka taasi waa laga yaabaa inay ka duwanaato 100 qof oo social media kugu arkay iyo shan qof oo dee website-kaaga arkay inay kala duwanaadaan, laakiin oo ay value bataan amaba haddii aad adeeg iibinaysay ay iibsadaan amaba ay kaaga soo noqoto natiijo fiican shantaa qof. Laakiin social media waa engagementiga iyo dadka kugu xidhan inaad yani engage garayso, interestigooda kor u qaado, ay brandkaaga ama u hayaan yani companygaaga. Marka social media wuxuu kaga fiican yahay midda. Haddaba waxaynu gudbi doonaa slide-keena inoo xiga. Waxaynu eegi doonaa waa maxay ama sidee loo sameeyaa content marketing iyadoo la isticmaalayo website-yada blogga. Waxaynu soo tilmaanay marka la joogo content amaba marka la joogo digital marketingka, website-ku wuxuu matalaa goobtaada companyga ee la yimaado ee physicalka ay dadku ugu yimaadaan markay adeegyadaada iibsanayaan iyo marka ay yani alaaba haddii ka iibsanayaan amaba companygaas waxa uu offer garaynayo ee bixinayo. Haddaba maadaama website-ku uu yahay goobta aad ku leedahay internetka ee lamidkaa goobta caadiga ama xafiiska uu leeyahay companygu, website-ku wuxuu kaga fiican yahay social media dhowr wax. In sida in haddii adeegyadaadii halkaa laga iibsan karo oo qofku chance fiican u haysto markuu social media joogo inuu iibsado adeegaaga marka uu joogo website-kaaga, sababtoo ah website-kaaga waa uu soo raadiyey oo waxa uu u yimi meesha waxa weeye waa baahi uu qabay. Waxa weeye markay aynu eegno digital marketingka, maaha markaynu inagu eegno heerkaynu joogno, sababtaa inagu saan hore soo tilmaanay, way yartay qof inuu intuu Google wax ka raadiyo shayga uu raadinayo uu halkaa ka iibsado, at least shaygaas haddaanu ahayn shay uu online lagu iibinayo ee aan offline lagu iibinaynin. Marka markaad ganacsiyadayna eegto, weli ma marayno ilbaxnimo ahaan inay wax kasta noqdaan in yacni qaab online website laga iibsado adeeg, adeegaasoo ay bixinayno inagu oo qof Soomaaliya uu iibinayo. Inaga wixii online aynu iibinaa ilaa hadda ma soo dhaafin social media. Waan ka soo baxnay kolley xoogaa inaynu alaabta ku iibsano offline oo aynu xafiisya tagno. Hadda online waynu soo galnay, laakiin still waxaynu ku koobanay aad moodaa social media. Haddaba website-yada blog ahi waxay ku fiican yihiin waxa weye waxaad si fudud ula hadli karaysaa dadka target audience-kaaga. Markaad website-kaaga maqaal ku qorto, maqaalkaas waxay u badan tahay dadka arki doonaa inay yihiin dadka danaynaya uun, dadka raadinaya uun. Marka qof raadinaya website-kaaga markuu yimaado ee intuu Google wax ka raadiyo website-kaaga usoo baxo, ku dhufta linkiga u sarreeya ama ka labaad ee uu akhriyo, qofkaas waxa uu already danaynaya waxa aad bixinayso, adeega ama maqaalkaaga ku saabsan yahay. Haddaba haddii aad adeeg alaab iibinayso, way fududahay qofkaas inaad ka gado, sababta already waa uu doonayaa. Sidoo kale waxaa fudud maqaalkaagu hadduu noqdo useful inuu qofkaasi ka mid noqdo dadka hadda wixii ka dambeeya ganacsigaaga og ama goob companygaaga og ama brandkaaga og. Sidoo kalena inuu noqdo qof hadda kadib website-kaaga yimaada, haddii uu weeye shayga aad bixinayso, haddii uu iib yahay ama hadduu maqaalo yahay, uu u bogo.
Marka websiteyadu si toosa, blog postyadu waxay ula hadlaan dadka target audience-ka, uma badna inay dad kale arkayaan. Faa'iidada labaad ay leeyihiin websiteyada blog waxa weeye, haddii uu yahay brandku amaba ganacsigu amaba companygu mid alaabaa online ku gada, haddii aad soo qorto maqaalo dhowra oo xitaa qaarkood aanay iibkaagaba la xidhiidhin, laakiin wax adeegyada aad bixiso la xidhiidha yihiin, taas waxay kor u qaadaysaa marka Google wax laga raadiyo website-kaagu heerka uu kasoo muuqanayo. Haddii aad Google aado, wax ka raadiso, linkiyada kuu soo baxaa maaha micnaheedu in Google linkiyadan iska kaa hor keenay. Google linkiyadan waxaa jira sabab uu uga soo xulay kumanaan kun oo linki oo lamida waxa aad raadisay. Sababta uga soo xulay waxa weeye inay yihiin yani linkiyada uu kula wadaagay kuwa uu isleeyahay 99% in ka badan shayga aad raadinaysay waad ka helaysaa. Linkiga u sarreeyaana waxa uu noqonayaa linkiga uu systemka Google u arko linkiga raadintaada 90% la xidhiidha. Marka Google markuu ku horkeenayo linkiyada, boqolaal meelood oo uu ka fiirinayo linkiga ama resultiga uu kala wadaagayo ayaa jirta, waxyaabaha uu kaa qarinaya ayaa jirta, isagoo u arka xitaa inaanay muhiim ku hayn ama in yani ay yihiin waxyaabaan habboonayn inuu kala wadaago. Marka website-kaaga blog postiyadu waxay ka caawinayaan inuu sarreeyo oo haddii aad adeega online ku iibinayso uu yimaado. Taasina waa sababta aan horeyda ku uri muuqaalka qeybtiisii hore, marka marketinga la sameynayo online-ka ah, waxaad arkaysaa marar badan haddii macallimiintu ku dhigayaan in ay ku odhanayaan blog postiyadu aad bay muhiim yihiin. Content marketing haddaad aragto, meesha shayga hore lagula soo hadal qaaday waa blog post, sababtoo ah blog postigu wuxuu bartilmaameedsadaa dadka target audience-ka kuwa, waana dad shaygii xiiseynaya, si toosan aad ula hadli karto. Haddii maqaalkaagu useful yahayna, saameynta ugu fiican kaaga dhalanayso. Marka talabaad waxa weeye, saynu soo sheegnay, waxa weeye waa inay iyaguna faa'iido leeyihiin, oo yani marka koowaad inay saleska fududeynayaan, marka labaad inaad dadkii si toosa ula hadli karayso oo website-kaaga uu, aan idhaahday, marka koowaad waa sales, marka labaadna waa in website-kaaga uu noqonayo mid Google marka wax laga raadiyo yani kuwa sarreeya kamid a. Haddaba blog postiyadu aad bay muhiim yihiin, waana sababta saan idin tilmaamay ay yihiin kuwa u sarreeya inta badan. Waxa ugu badan Google laga baadhaana waa maqaal. Website-yada adeegyadooda online-ka ku bixiyaana waxay ku qoraan maqaalkii. Haddaba hadda waxaynu soo baranay, haddii recap ku sameyno, social media marketing. Social media marketingku wuxuu ku fiican yahay waa qaabka ugu fudud ee aad yani xidhiidh kula sameyn karto dadka kugu xidhan followerskaaga. Page baad ku leedahay social mediaha, kasoo qaad Facebook, waxaa kugu xidhan audience fara badan oo daneeya waxyaabaha adeegyada aad bixiso. Markaad la wadaagto post aad Facebook soo dhigtay, share iyo like iyo commentiba markaba uu ka dhalanaya. Laakiin dadka yani postigaagaas gaaraya yani ma noqon karaan 90% dadka daneeya adeegyadaada. Waxaa taasoo kale dheeraan kara waxa weeye, markaad posti Facebooka ku qorto, postigaagaas yani waad rajeynaysaa inuu dad badan gaadho, laakiin marka loo eego yani blog postiyada, ma noqon karaan dadkaasi dadka target audience-kaaga ama dadka problemkooda aad saacadda ka hadlayso. Sidoo kale website-kii social media waxay kala duwan yihiin waxa weeye, social website-ka waxaad bartilmaameedsan kartaa in ka badan dhowr qof. Maqaal markaad soo dhigto website-ka, maqaalka waxa arkaya waa dadka danaynaya kaliya. Haddaad bixiso, haddii aad imika tusaale kale dhowr adeeg bixiso oo website-kaaga adeegyada lagu iibiyo, maqaal haddaad qorto ku saabsan adeeg gaara, adeega kale maqaalka ku saabsan dadka yani arkaa, yani laba maqaal oo kala duwan oo kala mawduuca oo laba adeeg aad kaga kala hadlayso, dad isku mid ma arkayaan haddii Google ka raadiyaan. Sababta waxa weeye, Google markay ka raadiyaan maqaalkana loo soo saaraya, kan kale arki maayaan haddii ayna labada maqaalba dee wax la xidhiidho Google ka raadin. Marka taas waxay ka caawinaysaa in aad dad kala duwan hal mar aad target ku samayn karto oo aad bartilmaameedsan karto oo adeegyadaada aad la wadaagi karto, adigoo aan yani qolana aan la wadaagin wax aanay danaynayn. Qofka website-ka soo galaa labadaba wuu isla arki karaa, laakiin already qofkan waa qof gudihii ku jira, waa qof adeegyadii ku jira, waana qof maqaal hore intuu soo arkay uu website-ka keenay, haddana already hore website-ka u garanayn. Marka yani taas ayuu kaga fiican yihiin website-yada blogga. Social mediahuna waa qaab aad engagementiga iyo interestiga ama xiisaha ay u hayaan dadka kugu xidhan, followerskaagii, brandkaaga, waa qaabka aad kor ugu qaadayso. Marka social media presence uu aad buu muhiim yahay. Waxa uu aada ugu fiican yahay inaad dad badan gaadho, brand awareness, in ganacsigaaga dad badan barto. Haddii aad isleedahay ganacsigaaga dad badan ha ogaadaan, social media aad aadi. Laakiin sababta loo aado content marketing waxa weeye, iyadoo la isticmaalay website-yada blogay, waa in si toosa loo bartilmaameedsado oo loola wadaago Adeegyada la bixinayo iyo alaabaha la bixinayo dadka ay baahiyahooda daboolayaan, iyadoo laga faa'iideysanayo Google. Marka maqaaladii waxaad ku dadaalaysaa inay noqdaan kuwo Google-ka kasoo muuqda, iyadoo la sameynayo yani shay la yidhaahdo SEO oo aan ku sharaxnay casharkeena hore, search engine optimization, iyo weliba yani SEM oo la yidhaahdo social yani search engine marketing, oo iyaduna ah inaad sponsor garayso social mediaha. Marka labada xirfadoodba oo laba la sameeyo, contentiga loo isticmaalo. Contentiguna waa any type of yani information lagu publish kareeyo internetka, yani iyadoo iyo kuwa lagu publish kareeyaba waxyaabaha aan ahayn digital media, laakiin waxyaabaha aan digitalka ahayn, laakiin inaga waxaan ujeednaa waa digital content. Marka yani blog postiyadu aad bay muhiim u yihiin, laakiin at the time of recording this video, waqtigan muuqaalkan duubayo, yani ma gaadhsiisna horumarkeenu heer yani dadku ay wax ka raadiyaan Google markay adeeg iibsanayaan ama markay product iibsanayaan, haddii aanu shaygaas ahayn shay keliya internetka ku kooban. Waxayna u badan tahay xitaa hadduu shay ay Soomaali iibinaysa yahay inuu shaygaasi noqdo shay aan internetka Googleka lagu iibinayn ee social media lagu iibinayo. Haddaba hadda waxaan sharaxnay content waxa uu yahay, social media inay engagementiga iyo interestiga ku fiican yihiin, iyo in brandkaaga dad badan gaadho, dad badan ku ogaadaan, almost halkaa loo adeegsado. Sidoo kale promotionada iyo markastoo aad isleedahay dad higsaad social media aadayso, inaynu waxaan soo sheegnay blog postyada iyo maqaaladuna ay yihiin, haddii yihiin social wax alaale wixii search engine la xidhiidhaana ay yihiin markastoo aad rabto in dadka waxaaga daniinaya aad bartilmaameedsato, inta badanna ay ku fiican yihiin iyagu saleska, iib haddaad samaynayso social, waxaa aada loo awoodda loo saaraa waxa weye waa blog postyada. Social media laftarkoodana waa la sameeyaa iibka, waxaa la isticmaalaa yani inaad social media marketing iyo promotion samayso, laakiin content marketing oo ka casharkan ku wadaagayno oo ah ayadoo aan la sameynaynin wax iiba oo la bixinayo dhaqaale ee wax walba free yihiin, waxa ay kala yihiin waxa weeye waa social media, waa brand awareness, dadkii kugu xidhnaa inaad engage karayso, dad cusub inaad gaadho, wax lamid a. Marka blogging kala joogana waxa weeye waa dadka targetka in aad ogaato. Haddaba hadda waxaan doonaynaa inaynu gudubno qeybtii dambeysay ee muuqaalkan ama casharkan, oo aynu doonayno inaynu iskula aragno websiteyo maqaalo soo qoray. Marka slidekan ayaan iskaga soo noqonayaa, waynu ka noqonaynaa. Marka waxaan imika imaanayaa Google-ka. Halkan Google ayaan imaanayaa. Haddaba waxaan doonaya inaan isla aragno waxa weeye saameynta ay leeyihiin maqaalada lagu soo qoro internetka ee blog postiyadu. Kadibna social media waa wada garanaysaan, laakiin blog postiyadan muuqaalkan eegaya. Haddaba halkan waxaan ku qoray yani websiteka Bloggerka iyo websiteka WordPresska, keebaa wanaagsan, Blogger iyo WordPress? Yani haddii aad isweydiinayso sidee loo sameeyaa websiteyada blogga iyo sidee loo sameeyaa websiteyada, oo in badan aynu kasoo sheekeynay, waxaa jira course aynu bixina hadda oo lagu barto sida loo sameeyo websiteyada blogga iyo dhammaan xirfadda aad u baahan tahay website bloggera inaad samaysato, website blogga oo lagu sameeyey aaladda Blogger. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyada imika ah website samaynta. Marka haddaad u baahan tahay website inaad samaysato, sidoo kale waxaa jira muuqaalo aynu soo gelinay YouTube-ka oo course ah oo ka kooban saddex video, oo aynu iyadana ku cover garaynay dhammaan xirfadda aad u baahan tahay si aad u samayso website blogga adoo isticmaalaya aaladda Blogger. Marka muuqaalada haddii aad rabto, waxaad ka heli karaysaa kuwa YouTube-ka aynu soo dhignay muuqaalka qeybtiisa hoose. Haddii aad danaynayso koorsooyinka aynu bixinana, waxaad ka heli karaysaa website-keena oo isagana linkigiisa uu yaalla qeybta hoose. Haddii aad rabto in lagu sameeyo website blogga oo aad rabto website blogga inaad samaysato ama inaynu ku samayna aan idhaahde, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberkeena oo isaguna yaalla qeybta hoose ee muuqaalka. Haddaba halkan haddaynu nimaadno, waxaa jira websiteyada blogga labada aaladood ugu fiican waxaa la kala yidhahdaa Blogger iyo WordPress. Marka waxaan doonaya inaan Google ka raadiyo isbarbardhig yani Bloggerka ah iyo sidoo kale aaladda WordPresska ah. Haddaba sababtaan Englishka ugu raadinayo Google waxa weeye ma jiraan maqaalo badan oo aan casharkan ku sharaxi karo Soomaaliya oo Google-ka ku jira. Waxaan ku qasbanay markaa inaan wax ku raadiyo Google-ka English, kadibna maqaalo English aan wax idinku sharaxo oo idinku tusiyo waxaan sheegayo. Haddaba markaan Google ka raadiyey qoraalkaas, waxa uu Google ku soo saaray linkiyo kala duwan, linkigan ayuu u sarreysiiyey. Balse waxaan anigu furay linkiga halkan hoose ii yaala ee ku taalo Blogger vs WordPress comparison oo uu soo qoray website-ka ay ku taalo Hostinger. Hostingerna waa hosting provider weeye, company weeye domainadii hostingada oo bixiya. Haddaba markaan ku dhuftay, maqaalkan ayaa ii soo baxay. Haddaba companyga maqaalkan soo qoray marka koowaad waa company bixiya hosting.
Iyo domain. Hosting waxaa la yidhahdaa meesha websiteyada la dhigo. Marka companigan waxaad isaga ayaa websiteka aad ka dhex samaysanaysaa, dhaqaalena waad bixinaysaa sanadkii. Marka wuxuu soo qoray companigani maqaal ku saabsan labada aaladood ee Blogger iyo WordPress. Haddaba u fiirso companigan. Marka koowaad maxaad ogaanaysaa? Maqaalkan uu qoray wuu la xidhiidhaa, waa websiteka, waa laba aaladood oo websiteyada lagu sameeyo ayuu wax ka qoraya. Isagiina waa company websiteyada laga dhex samaysto oo hosting provider ah. Marka maxaynu ogaanay? Maqaalkani inuu yahay maqaal ka caawinaya markaad ku dhufato linkigiisa inaad websitekiisa timaado. Websiteka markaad timaado, halkan waxaad ku arkaysaa domainadii, hostinadii oo uu bixinayo. Isla markiiba waxaad ogaanaysaa haddaad is leedahay meel dhigo website oo aad rabto website hosting provider websitekan halkan ayaad ka baranaysaa. Marka koowaadba taas waxa weye waa calaamadii koowaad, waa in uu noqdo maqaalku mid la xidhiidha kambanigaasi. Midda labaad waxa weeye, marka uu maqaalka kambanigani soo qoray website-kani, waxaa jira maqaalka linkiyo kale oo maqaalo kale oo website-kani qoray oo ku xidhan isla maqaalkan. Marka nimka lineka horeeya usoo dega, waxaa ku qoran "If you want to start a blog", haddii aad rabto inaad bilowdo website bloga. Halkan maxaa ku qoran? U fiirso, waa linki "Start a blog". Marka linkigan haddaan ku dhufto, waxaa laigeynayaa maqaal kale oo kuu sharaxaya sida loo sameeyo website bloga. Marka muuqaalka maqaal kale weeye, article baan uga jeedaa. Marka maqaalka kale waxaa laga yaabaa inay ku qornaato marka websiteka bloga aad samaynayso, yani inay ku yidhaahdaan "Discount baan kuu sameynay" ama "Ka faa'iidayso discountkan aan sameynay." Marka maqaalkan kale waa sida loo bilaabo website bloga. Waxa ayna u badan tahay maqaalka labaad inay kaa faa'iidaysan doonaan oo kula wadaagi doonaan waxyaabo yani kuu soo jeedinaya amaba aad uga fikri karto inaad ayaga hostingkooda isticmaasho. Taasina waxa weye waa shay labaad. Waxaynu arnaa waa "Start a blog". Halkan hoose waxay noogu sheegeen, weli waxay noo yaalla linkiya. U fiirso halkan kale, waxa weeye "Blogger and WordPress, create a blog". Halkan waxay noogu qoreen haddana linkiga blog, waa maxay blog. Isla linkiba haddana halkan ku xidhan oo maqaal kale oo ay sameeyeen oo ah waa maxay blog, waa maxay website blog ah. Marka waxaa loo yaqaana waxyaabahan oo kale waxa weeye, marka aad saan idiin tilmaamay maqaalka merigu qoro, maqaalkan waxaa raadinaya waa dadka danaynayay. Dadkaas markay raadiyaan maqaalkaagii, si ayaad ugu kalifi kartaa ama dadkii waxaad usoo jeedin kartaa adeegyadaadii iyo waxyaabahaad bixinaysay, sababtoo ah dadkan waa dad danaynaya wixii, waa dad wixii raba, waa dad wax kastoo aad furto kula eegaya, sababtoo already sababtay meesha u joogaan waa shaygan inay danaynayeen oo ay ayagu soo raadiyeen. Waana waxyaabaha ka dhigaya yani maqaalada lagu soo qorayo website-yada qaar muhiima. Haddana halkan waxaa sii kaloo yaalla waa waxyaabo ku saabsan. Hoose haddaynu degno, weli way badan yihiin. Haddaba halkan wuxuu inoogu sheegayaa waxyaabo ku saabsan, muxuu ahaa, WordPresska. Wuxuu inoo sheegayaa maqaalo fara badan oo ay soo qoreen, isbarbardhig ayuuna sameynayaa. Haddaba website-kani iminka maqaalkan uu soo qoray waxa uu kugu siinayaa information fara badan oo raadintaadii la xidhiidha. Wuxuu kugu siinayaa sidoo kale wax fara badan oo u suuro gelin kara, maadaama isagu hosting yahay, inaad ka ogaato website-kan waxa uu yahay, haddaad hosting u baahan tahay website-kan waxa uu yahay. Haddaba markaad hoos usoo degto website-ka, aad akhrida maqaalkiisa. Maqaalkan waa uu dheer yahay, waxaan muuqaalkan casharka dhexdiisa akhriyi karno maaha, balse waxaan soo eegay casharka ka hor markaan tusaalaha ugu talagalay inaan ku qaadano. Haddaba yani halkan wuxuu kugu tusinayaa isla kambanigani waxa weeye, halkan wuxuu kugu sharaxayaa yani inaad iyaga ka iibsato. U fiirsa, halkan wuxuu ku leeyahay website bloga si aad uga samaysato yani website-keenan waxaad u baahantay inaad bixiso keliya 2.99 per month adigoo isticmaalaya website-keena. Marka u fiirso, markay word Blogger kasoo sheekeeyeen, WordPress soo gaadheen ee ay sheegayeen hostingkii iyo halkii la dhigan lahaa WordPress, waxay ku leeyihiin annaga isticmaal plannada aanu bixino oo keliya ta bixi qiimaha. Maxaad aragtaa? Qofkii xog bay la wadaagayaan, at the same time waxay u sameynayaan suuqgeyn ah adeegyadoodii inuu iibsado. Marka taasina waxa weeye waa mid muujinaysa yani saameyntii. Marka yani marka la qorayo maqaal yani bloga lagu soo qorayo website bloga, waxaan idinku uri maqaalkaas waa waxaa la kulmaya ee arki doonaa waa dadkii danaynayay, waana dadkii sababta dadku yimi inay wixii u baahan yihiin. Haddaba kambaniyadu aad waxay u doorbidaan marka la eego generally, maaha waqti xaadirka inagu iyo yani bulshahaan halkan marayno, yani inay awoodda saaraan Google-ka raadintiisa. Balse marka la joogo yani innaga waxaan ku badannahay social media. Marka taasna waa saameynta u dheeryahay yani maqaalada lagu soo qoro internetku social media. Haddaba ugu dambeyn yani.
Haddii aad u baahantay website blog inaad samaysato, waxaa jira muuqaalo YouTube aan hore usoo gelinay oo websiteka blogga sida loo samaysto bilow ilaa dhammaada. Waxaan soo dhigi doonaa linkiyadooda muuqaalkan qeybtooda hoose. Muuqaalada daawo, waxaad samaysan doontaa website blog oo dhammaystiran adoo isticmaalay aaladda Blogger. Haddii aad u baahantay same website lagu sameeyo, hadduu yahay Blogger iyo hadduu yahay website WordPress, waxaynu bixinaa adeegyadaas. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberkeena yaalla muuqaalka qeybtiisa hoose. Wixii kale linkiyahaa ee aan idiin soo tilmaamay oo dhanna iyo xitaa kuwa yani muuqaalada aan soo tilmaamay ee Bloggerka, waxaan soo gelin doonaa Telegram channelkeena. Linka Telegram channelkeena waxuu yaallaa muuqaalka qeybtiisa hoose. Dabcan waxaanu soo gaarnay muuqaalkan ama casharkan qeybtiisa hoose. Waxaad dareemaysaan xoogaa daal inuu igu jiro oo aan daalay. Waxaynu hadlaynay in badan, yani muuqaalku hal saac inuu ka badan yahay baan rajeynayaa, laakiin waxaan rajeynaya ugu yaraa inay wax ka faa'iideen. Haddii muuqaalkeena inaad wax ka faa'iiday, waxaan aada u rajeynayaa inaad muuqaalkeena like saarto lana wadaagto asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Haddii aad inagu cusubtahay oo hadda ka hor aanad ka mid ahayn asxaabta inagu xidhanna, waxaan rajeynaya inaad ka mid noqon doonto asxaabta inagu xidhan. Haddaba inta muuqaalka kan xiga aynu ku kulmi doono, aniga iyo idinkaba waxaan idiin rajeynaya khayraado fara badan. Wasalaamu calaykum.